Keena dhashay waa iyada.
Waa tii taas.
Qamare, qamare.
Naaheedha Qamare, adiga lagama hadlayo, iimaanka Alla kaama qaadee. Naa Qamarey.
Tuur, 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 maasha igu waalatay, iga
Naa waaxay, naa bal walaal muudka kala gala de, walaal muudka kala gala, bilaahi caleyk muudka kala gala. Naa aragsan Najma Arab ubax shiday duubtay, ubax shiday.
Tuur, maxaad noo soo qabataa Aragsan?
Duub. Miyaan ku tuuraa walaalo?
Maxaa na tuur, maxaad noo soo qabatay? Haa, na tuur, maxaad noo soo qabataa? Anagu ma hadalnay.
Hoogay.
Waayahay walaal macaan, waayahay, waan ku tuuraya, haye. Haye walaal.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maya. Naaga waashay, naaga waashay soo maaha, naaga waashay waan ku tuura, anigaa ku tuuray in adeer. Maya, ma soo qabsado bay tiri, maxaad ii soo qabatay walaal?
Aragsanay, maxaad falanqayntii xalay habar igu sii dayn?
Iyadaa soo qabsatay, iyadaa soo qabsatay, ma soo qabsado bay tiri, waa dadka xagga hoose jooga.
Aragsanay, aragsanay, may maqle? Xalay wixii ka dhacay TikTok maxaad u falanqayn weyday? Mise adigu falanqayntii waxa waad ka yara gaabsatay?
Soonagii xalay oo dhan falanqaynaynay, xalay tolo waan falanqaynay oo saakadan xitaa waa laga yara hadlayay. Xalay ma waxbaa dhacay?
Markii qolkaagu xidhmay ma garan.
Haa.
Wallaahi been idiin sheeg, horta shiikhii anigoo iska maaragtay sirinsirkhaysan buu iga tegay wixii uu ka sheeksheekeynayay. Qolkaaga markuu xidhmay waxaan galay qolka, waxaan galay habaryar Amaal qolkeedaan tegay. Wadnaha yar baan taabtay, in yar baan hoos ka dhagaystay xaaladii siday u socotay oo Sundu Salaad iyo ay markaa soo fulan oo gabdho meesha isku hayaan baaba miyir iigu dambaysayba. Saqdii dhaxaan xalay baraarugay anigoo meel kala aallo oo aad baraf moodinin biyo laygu shubay. Ilaah baa iga sarreeya.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim.
Marka anigu xaaladaha ay jeexjeexaye Xaaladaha ay jeexjeexaye saaka un baan arkay dee faarartii iyo wixii layska soo dabaduubay, wixii layska soo dabaduubay iyo wixii qaylinaya iyo wixii buuqaya iyo naagihii isqabsaday saakaan arka.
Raxmaan raxiim. Waayahay.
Nabu hollay, xaaladaadu ma serious ba walaal? Miyaa suuxday?
Oo kaftan bay Dee naagahan ilaa hadda kaftan bay moodayaan moogta, wallaahi kaftan bay moodayaan iyo bilaaya talaa.
Kaftan bay u haystaan wallaahi.
Waayo waxaan TikTokta ka dhacaya ma oga naagahani.
Maya, wallaahi Markay dhaaratay baaban aaminay.
Xaalado badan baa TikTokta ka jira. Talabaadee kale way dhaaratay, ta saddexaadee kale waa tii shiikha weydiinaysay. TikToktana runtaan dii sheegaya.
Teeda kale ayaamahan oo dhan way dhaaranaysaa.
TikTokta wallaahi bilaahi waxaydaan ogeyn oo fara badan, fara badan, fara badan baa ka jira oo haddii laydinka sheekeeyo qofkaba isaga aanu sixir moodaysa. Naa hadashaa, taad la hadashaa 90 habeen bay iswar kaa haynaysaa baan kuuri jubbo taad u tiraahdaa, ma garatay? Meeshan jin iyo insi baa laysku jiraa, waa inaad shaydaanka iska naartaan. Qof kasta markaa la hadlaysiin shaydaanka iska naara. Dhibaatooyin badan baa jira, dadkan masixir baa jira, mooji waxbaa iska jira. Waayo in adeer dadkani dad caadiyaba maaha. Dad caadiya waxaad kaga imanaysaa intaanad TikTokta iman oo aanad TikTokta soo gelin oo aanad weliba live-ka soo gelin, ma garatay? Haddaad live-ka soo gasho jabkaagaa badanaya. Taad kelmad ku tiraahdaa kama hadhayso walaal macaan, way ku raacaysaaba, ma garatay? Saasaa laysu wada raaraacaya, saasaa laysula wada socsocdaa. Markaa in adeer dadkuna ma wada hadlayaan, dadku ma wada sheekaynaya, waxyaabo badan baa jira. Iyaga laftigoodu waxbay hayaan, naag kastaaba waxbay haysaa. Hadda waa naag kastaaba. Tolow maxaa la samaynayaa markaa 2024-ka? Taasaa isweydiinaya.
Walaal, salaamu calaykum. Aragsanay, waan ku salaamay inaadeer dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaykum assalaam walaalo, soo dhawow.
Abuhoodana waan salaamay. Gabdhaha dhammaan waan salaamay. Horta ilma adeeryaal, wallaahi anu beriga hor been baan moodi jiray sixirkaba.
Cayda guda biirsi, cayda guda biirsi hee walaalo.
Maan dhaweytan baan sheekh dhageystay. Yaa Qoraalka.
Miyaad noo soo qori? Ku soco walaalo, ku soco hooyo macaane. Oo maxaad ugu soo qoratay?
Wuxuuba yiriba hadduu ruux magacaaga saddexan yaqaano.
Laakiin dee dadkoo dhan ma hooyaad u tay? Haa, Najmay, ku soco.
Haahe, dadko dhan hooyaan waa inaadeer macaan. 82 sana iga dhimane, wax iga weyn ba joog TikTok. Wuxuuba yiriba hadduu ruuxu taleefonkaaga yaqaano, magacaaga saddexan yaqaano, wuu kuu qaban karaa waxan. Marka bal taleefanada markaad qabanaysaan shaydaanka iska naaro, subxaanallah dhaa, Ilaahay ka magan gala. Wallaahi bilaahi berigi hore been baan moodi jiray waxaan anigu iyo ciyaar yaa.
Naasowta la yidhi waa magaca hooyada, magaca hooyada lama sheego.
Magaca hooyada dee magaca hooyada iyo kaaga taleefonkaaga qofka hadduu taleefon maba la isugu soo diri baaba la yiribe. Wallaahi waan ku celceshay, been baan mooday, haddana waan sii fiiri wuxuu waxan waaba wax moo garanay. Subxaan Allah, Ilaahay nagana badbaadiyo maadeeryaal, maxaana laga sixiriyey?
Maxaa Bangiyada.
Inaadan anagu hooyada Waxaaban uga abtirinay qolka amaalo 3000 daawanaysaan uga abti miyaanu anagu balaayo weligayba waxan iyo xanuunadan iyo waxanba ma aamini jirin, soo ma ogidin? Ilaah baa igu og.
Haa wallahi, hooyadaa magaca hooyadaa iyo magacaaga iyo taleefonka keliya layskugu qaban karaa baa liyi. Aan waxaan moogi jiray beriga hore ruuxu markuu dee wax cunto la siiyo iyo waxaa inkastoona dee waxaan wadanadan aan ku maqlayba, anuu wadankiiba ma garan, wax sixir ma arkinay, laakiin inaad Ilaahay inaga wada badbaadiyo, shaydaanku iska jiraa qof walba shaydaan.
Naa walaal, wadankii laakiin waxaa kumaynaan aqoonine. Eeg, wadankii yaan la hafrin wadankii Wadankii walaalo, wadankii kudaafada Isuga mid baan idiin sheegayaa.
Yaawno. Wallaahi ma aqoon, anu weligay ma maqleen. Ma aqoon wallahi anu wadankii.
Wadankii naaginta beb lagaga siiyey cunaha iska kaa qabanaysay habeenkii may jirin. Eeg walaalo, wadankii waxaa jiray inay dadku qashinka iyo biyaha ay maryaha ku maydhaan ku qubi jireen aqalada hortooda, jinno iska raaraaci jiray oo ay hablu iska dhici jireen, ma garatay? Badanaana insi kama hadli jirin, waayo aqalada hortooda biyaha maryaha lagu maydho haddaydaan dafiraynin ayaa wadada saa loogu saydhin jiray biyaha wasakhda ee maryaha lagu maydho.
Soo raacay la dhihi jiray aragsanee.
Wasakhdana had iyo jeer alada wuu ka agdhowiyey jinku. Laakiin arrimahan sixirka hadda sidan uu Yurub ku yahay buu wadankii xitaa ku yahay baa layidhi. Wadankii xitaa hadda sidana laysu sirxaa haa.
Aragsanay. Wuu batay waxaasi, magaca anigu waaba necbanahay habar, waxaasi wuu batay imika. Aniga habeen hore, anigoo imika dhowr bilood aan may qaadano googoosadkii waxa aniga qolkaaga iska joogjoogi jiray ayaan may qaatay. Shalay maan hadli karin, TikTok shalay kama soo muuqan. Habeen hore oo dhan cunaha leehayay, shalay TikTok kama soo muuqan. Maanta weli codkaygu waa kaa firiiga ah ee xabeebta ku jiq tahay. Ee waxaan ku uri nimcada TikTok way iska badan tahay, laakiin anigu waan dhowdhow oo hadda waxaan isleeyahay iska daba qabati aad owi.
Aragsanay, gabadh baa waxay iiga sheekaysay, naag baa ninkeeda wax usoo qabatay, waa wadankii ka dhacday sheekadu, anugu dee ma joogin, laakiin gabadh baa iiga sheekaysay wadankii joogta. Ninkeedii markay wax usoo qabatay ayay cunto ugu samaysay. Wiilkeedii oo dugsi sare ka yimid baa soo galay xilligii qadadii, aabihii ka hor imaaday, yacni adeerkii, hooyadii buu qabaa ninku, aabihii maaha. Wiilkii si u soo orday, dhalinyaro waa taqaanaa, wadankii markaynu joognay waa iska kulayle, cabitaankii oo qabow halkaa ninkii qadadii ugu diyaarso ayrtu xaf yiri garaafiya dhannaa wiilkii la istaagay qalolab. Wiilkeedii baa isdiray, war iska dhig, war iska dhig, adeerkaa baa le, adeerka maxaa lagu soo gaari badee xuf. Wiilkeeda hadda islaanta xaarka u qasanaya, ka sheekeeya, gurigu dhex fadhiya.
Hooyadii baana samaysa waxa miyaa?
Hooyadii baana waxa samaysay oo dee ninka u samaysatay. Ninku marka wiilka ma dhalin, laakiin carruur badan bay.
Dee ninkaba Islaam baa dhashay walaale, waxa ku dhacay Ilaahay baa subxaana watacaala wax tusaya dee. Maxay iyaduma iyadaa dhashay marka u samaynaysa qofkanba oo weli waxaas
Haa, bal marka Ilaahay baynu ku dhashay, waxyaalahaas oo kale hadda dhacaya, adduunka wuu kharimay, Ilaahay noo sahla, wallaahi billaah. Marka ninka xaarka qasanaya saydhihi inaad Hadda maya ninku hadduuba fiiri, ninku nin usoo shaqaynayo oo reerka dhanna madaxu ahoo ninkeedabu ahaye, hadduu hadda sida wiilkeedu xaarka u qasanayo u qasto, yaa caawini?
Hooya islahayd goblamayo, iyadii baa goblantay baa la odhan karaa. Subxaan Allah.
Ilaan waynu ogna wadankii ragga baa soo shaqeeya, dumarku inta badan ilmaha iyo gurigun bay ilaaliyaan.
Maya inaadeer xaqaa dildilaacay, xaqaa dildilaacay walaalo.
Xasbuna Allahi Wallaahi billahi markay gabadha iiga sheekaysay yacni waan aqaanaa bay ku leedahay.
Nin dhanoo naagi soo korisay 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 oo dhashay bay doonaysa inay walaalo meel fadhiisiso. Subxaan Allah, dabeeta keygii bay ku dhacday.
Xasbuna Allahi. Haade sharmaqabaa loo sahana in adeer sharmaqabaa loo sahana.
Ilaahay naguma keeno.
Marka Ilaahay noo sahla ummadda, Ilaahay badbaadiyo.
Daa walba wax khaldan bay inaadeer ku kacaysay. Qof bilaadan oo miyir qaba saad u waali walaal. Kuwa waalan baanu isna dhahnaa Ilaahow miyirka sii, aanu ugu ducaynay.
Ee wadooyinka socda ee Soomaaliyeed inaan aqoonin.
Aanu isna dhahnaa yaa miyir siiye. Haa, khasab maahayna qofka maxaa u sirxaysa walaal? Maadaa dhalay qofka? Cay, iska celi, haddaad doonto qofka dil, laakiin inaadeer waxa kale khasta waa dhimasha walaal.
Kala tagaba dhade, saddex baabay isu kinkaantay, laakiin waxaa lihi jacayl ay u qabtoon bay odayga lugta ugu xidhanaysa maalqabeenna uu ahaayo.
Maya, naagahanaan sheegayaa dee wax isu samaynayaba, ilaa naagaha hadda isu sameeya faamiligaa kuma dhex jirno walaal inagu.
In yar ma idiin sheegaa, in yar ma idiin sheegaa dadka
Faamiligaa gabadhaas waa khaldanayd oo inankeedii baanay ku dhacday walaalo. Ilaahay subxaana watacaala inankeedana ha u shaafiye. Faamiligaa kuma dhex jirno ee hadda dumarkaaba isu samaynayee.
Haa haa walaal Aragsan Aragsan meesha horta walaal waxaa la sheegaya uu dee ma
Haa.
Waxaase tagoogtiisa iyadaa is cuntay, hilibkeedii bay cuntay, maanta iyaday ku habsatay mana sheegi karto.
garan karo. May hooyo macaan, in yaraan idiin sheega walaalo. Horta dadkeenan inta intaasoo qol 3000 oo qof daawanaya horta laga caytamaya.
Haa inaad macaan ku soconada.
Waalid lama reebayo, cid lama reebayo. Qofkan aad mayga la qaadanaysaa aragtana laga yaaba erey aad ku tidhi inuu ka naxo. Hadda eeg oo adiga saameyn kugu yeelataa.
Haa.
Oo junuud leeyahay dhe, junuud baa jirtaba, junuud baa jirta qofka dee.
Oo junuud leeyahay.
Haa haa.
Hadda eeg, inagu ciyaar baynu ka dhiganaynaa, kaftan baynu ka dhiganaynaa, waxaanu duxirish baasaynu ka dhiganaynaa, laakiin ogaada meeshan horta codkeenna waa cawro, waa kow oo dembi baa inagu socdaa. Marka labaad taasay tahay, haddana wanaag kama shaqaynayno, xumaanuun iyo cay iyo qurun iyo fusuq baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay dumarkan iswada haysta ee iswada haysta, iswada caayaya meegaga
Allaa weyney.
Miyaa ku jira meesha? Ma ogeyne.
mid dhintay iyo mid noolba caayay.
Niyo iscafiya oo iscafiya, cafiska badiya.
Hala iscafiya, haa.
Oo markaad halkaa ku kaftantaan, eeg aragsan, markay halkaa ku kaftamaan inaad cuqdad urku wax iskugu haysaan, naawala waan ku cafiye, cafiye, masaamax, cafiye, Masaamax.
May. Cafiskuu fiican yahay cafiska. Anigu qolkaabaan kaga sii baxaaya. Naa walaal, isugtanaa meel iga caayaysay. Naa walaal, allaa weyney, allaa weyney, walaal bal soo bax quruxdaydii.
Quruxee.
Naa walaal quruxee, qolka kale maxaad iiga babinaysa? Weliba beenta iiga sheegaysa quruxdaydii waad garanaysaa qolka kale.
Maaniga? Bisinka.
Alla walaal, anaa iska gacan galay. Islaan kastaa way dafiraysaa. Alla ilaah, waad aragtaa. Walaal macaan, walaal macaan, maxaad ii dafiri?
Alla aragsanay, aragsanay.
Hee.
Mayna soo caansaartaa rabtaa waxaan wax ka weyne yaa.
Saaxiib, wallaahi kuma soo caan saaraya, laakiin qol intaad tagtay ayaad saaxiib igu rafatay, soo ma ogid aad igu rafatay?
Naamaba hadlee.
Hadday adiga tahay maya, qoraal baad ku rafanaysay halkay Marwa ku rafanaysay baad, Marwa halkay ku rafanaysay baad adiguna ku rafanaysay. Walaal macaan, ma shaydaan baa ku qaatay markaa?
Naamaya dee, horta adi wax kaama sheegin, hadma cid kale haystay aragsanay.
Walaal, shaydaan kugu jiray, laakiin dee kaama yeelayo wax kale, bisinkii Yaasiinka walaale.
Dee qurxays isoo caansaar marka waxba kama qabay.
Ay ku shaqaysanaysay.
Haye.
Maye, wallaahi.
Aragsan badana.
Wallaahi kuma soo caansaaraya. Ma qof kalaa markaa oo magacaagan oo kale iyo sawirkan wata?
Waa dhici kartaa xabiibti, walle aniga maayo bile.